Gabar yar oo 17 jira oo Abgaalahash daraad layd la saarneed. Haddaan lacag helo, waxay tiri, waxaan aadayaa magaalada. Magaalada xaggee ka wadaan ku iri? Lambar 4 aan u aqaanahay tiri magaalada. Hadda xaggee joogtaan ku iri? Kaaraanaan deganay tiri oo baadiye ah. Marka adigoo Kaaraan ka degan gobolka Banaadir inaan today ku muranno, qof bini aadanuna uusan kuu martaqinin.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Social mediahii waa kulaaday, waa la isu soo baxay, lacag iyo libaaxya laysku baabi'inayaa. Reerkii Habargidir iyo Abgaalahay kala jiidaa socota, waxa iscaayaya lacag ilaa iyo hadda. Gabadhaa Malyuun Roobloo Abgaalo Waceslaana waa la eryaday, gabadh Habargiraa eryatay. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaana, nin Saleebaan ahoo laagaryaqaanaa eryaday. Gabadhii horena Saciimo, gabadh la yidhaahdo Saleebaan oo Habargiraa eryatay, oo laakiin Habargidir baa libaxyo ku xarqiyey lacag. Allah, habeenka maxaa lacag la diray? Haddana waxa weeye xaaladda waa adkaatay. Cabdulaahi Balwaanna wiil Saleebaan anta helaa libaaxyo bababababa, Habargidir dhan isugu tagtay, waa la eryaday. Ciyaartu 2-0 bay maraysaa, laakiin waxa dhacaya ma ka war qabtaan? Akhbaartaas bidin soo gaartay? Halka uu xaal maraya ma ka war qabtaan? Bal dhegaysta waxa dhacaya.
Waa islaa ninka kuugu taliyaana, ma garanaysaa? Baashani waa dowladnimo. Dowladnimada iyo qabiilkuna isku meel ma galaan. Wixii dowladnimo aad ku heshay macnaheeda haddaad ka dhigtid inaad ku heshay qabiil, sidaa maaha baashu. Dhismaha dalkana haddii la yidhaahdo, waan kuu caddeeyey dadka ay Soomaali la degto, ganacsiga leh, isbitaalada leh, aeroboorkii uu ku yaallo, dekadii ay ku taallo, molalkii ugu waaweynaa gobolka Banaadir meeshay ku yaalliin. Adigu afkaaga aa ka caddaynaysid meesha loo soo dalxiis taga inay tahay gabar yar oo 17 jira oo Abgaalahash daraad layd la saarneed. Haddaan lacag helo, waxay tiri, waxaan aadayaa magaalada. Magaalada xaggee ka wadaan ku iri? Lambar 4 aan u aqaanahay tiri magaalada. Hadda xaggee joogtaan ku iri? Kaaraanaan deganay tiri oo baadiye ah. Marka adigoo Kaaraan ka degan gobolka Banaadir inaan today ku muranno, qof bini aadanuna uusan kuu martaqinin, waa kaaga baxa inaadan Cabdiqaadir gurina aan laga kiraysan karin, inaad tidhaahdid gobolka Banaadir unukaale, inaad waa kuu sharaf darro. Af Soomaalina wax laguma hantiyo. Adigu shan qof haddaad tahana shan qof hadhe, haddaa hal qof tahana hal qof. Wixii aad ku ahayd waa sheegtay, waana kaaga bax.
Waa mahadsan tahay.
Boosow, waxa socda Waxaan u malaynayaa.
Mahadsan tahay. Mahadsan tahay. Shiine, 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 wax yar waa ku salaamba, sharaf iyo cizi.
Shiina kusinaya Cabdullaahi ha dhamaysto. Shiina kusinaya hal daqiiqa.
Maya.
Sharaf iyo karaamo.
30 sikina hadli lahaa bahashu waxay ku qurux badnaan lahayd oo ku xalad badnaan lahayd inay coins noqoto oo hadba qofkii sarreeya.
Coins waa ka dhigaynaa.
Ha, okay, hay hay waay.
Cabdullaahi aan siinaa hal daqiiqa, ha isdifaaco. Haye.
Waa mahadsan tahay Shiine, raalliga ahow, sharaf iyo cizi karaamaan ku haya, waana kaftanaa, raalliga ahow, habeen dhaweydna kaftankaaga waa ogaa. Waa mahadsan tahay niyahow. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Garyaqaan arrintiisa labaan u kala qaybinaa. Boosow, garyaqaan wuxuu qaatay daqiiqado badan, anna daqiiqadahaasaan qaadan doonaa, ka badsan manayo maadaama halkii daqiiqa meesha ay ka baxday. Soo dhowaada. Aniga Mudulood Abgaal taariikhda Habargidir ee xagga siyaasadda aan uga horeeyaan min bilow ilaa dhammaad caddaynaan la imaanaya. Number one, meeqa madaxweyne oo Mudulooda ayaa jira oo dalka Soomaaliya soo maamulay? Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Allah u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir waxay ka soo gashaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo keliya. Hoggaan dal meelaan maro Habargidir ma mari karto. Kow, taariikhiyan xilligii Maxamed Siyaad Barre, aniga geesigaygu asagoo qoslaya ayuu dhintay, laakiin geesi asagoo qaxay in maanta taariikh ahaan lagu soo qaatana waa igu foolxumo. Laakiin labada marxuum waxaan leeyahay alla u wada naxariisto. Waana ku faanayaa generaalkii uu yiri toogashadiisii uu ka hadla, waa ku faanayaa, waana ku qanacsanahay in uu generaalkaasi aniga igu abtirsado. Salaad Gabayre nin uu ku abtirsadana dee nin ninka badiyo weeye, taasna meel ii dhig, aan soo daadego. Dadkii daawanaya taariikhdaas hore ma oga. Habargidir mar kastoon hoggaan noqonayo aniga i dhistaa, aniga i tirtirtaa, anay shaqaale ii tahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyaa, dadka maanta ii shaqaynaya garyaqaano waa Habargidir. Horta iga qabo, campaigner baad ii ahaydee iga qabo. Anigoo Wacaysle ah ayaan laba jeer Soomaaliya ku soo noqday, campaigneradayduna Habargidir bay ahaayeene iga qabo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaad sheegatay Galmuduge iga qor.
Waxaan ahay ninka shirka golaha wadatashiga qaranka ku fadhiya, madaxweynihii qaranka Soomaaliya number one, madaxweynihii Hirshabeelle number two, guddoomiyihii gobolka Banaadir number three. Adiguna Qoorqoor keliyaad ku fadhidaa shirka. Waxaan ahay nin haysta qadiyadda guud ee xagga siyaasadda Soomaaliya min bilow ilaa iyo dhammaad. Taariikhdayduna waa mid bannaanka taalla. Madaxweynenimada Soomaaliyana ilaa hadda waxaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa musharax Habar Gidir ah oo nin Abgaala uu campaigner u yahay? Laakiin anigu waxaan kuu hayaa mar kastaba inaad adigu campaigner ii tahay oo mar walbaba aad ka shaqayso, i garab taagan tahay, macnaha aad ii shaqayso, kursigana aad isaarto. Marka meel Mudulood uu taagan yahay, wallaahi ba'na kama tii ta'na kama did xagga siyaasadda meel dhigo. Waxaad tiri Galmudug ayaan kugu hogaamiyaa. Waa su'aal fiican waaye. Ma og tahay Galmudug markaan anigu bannaanka ka istaaga anigoo Wacaysle ah inaysan ahayn Galmudugta aad maanta sheeganayso, inaysan sii shaqaynayn? Waxaad Galmudug ku tahay Wacaysle kaalintiisa, waxaadna siyaasadda Soomaaliya taariikh ahaan ku joogtaa Abgaal Ismaan. Taariikhiyan waxaan ahay, dhegayso, dowlad kastana waan tirsadaa, garsoorka dalka anaa haysta, hoggaanka ciidanka qaranka anaa haysta, hoggaanka maamulka gobolka anaa haysta, maxkamadda qalabka sida anaa jooga, maxkamaddii gobolka Banaadir anigaa jooga, anigoo Abgaal Ismaana. Fiiri, taariikh ahaan maanta markii la yidhahdo garsoor guud iyo mid gaar ahaaneedba, waxaan ahay ninka maanta garsooraya oo meel walba kaaga horreeya. Waxaad shiday codkayga, waa sax, waa Cabdullaahi Balwaan qofka hadlay, nin dadkiisii gubaabinaya ayaad shiday. Dadkaygaan gubaabinayay ma qarsado, lama gambado. Guusha aan lahaana maanta waan haystaa. Inta aad tilmaamtana dhismaha anaa iskale.
Waay Cabdullahi, waa kaa dhacday, 3 daqiiqa maraysaa.
10 daqiiqo haddii garsoor jirna iga raalli.
Maana hadlin.
Way hal Waxay noqotaba waa la isla joogaaye.
Maana hadlin. 3 Fiiri, Okay.
Cabdullaahi oo raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo.
Amarku waa Amarku waa
Cabdullaahi garyaqaan, raalli noqo. Hadda same same aad tihiin.
May.
Muudgal garyaqaan Shiine.
Ii Cabdullaahi.
Shiine oo marti sare noo ah baa wuxuu soo jeediyey
Soo jeediyey.
Hal mar muudi gal garyaqaan, codka soo laabanaya. Saacadan laga bilaabo Habar Gidir iyo Abgaal maadaama ay kala matalaysaan, nin kasta iyo xoolihiisa waaye. Habar Gidir halkan waa ka maqneedna ma aqbali karo. Abgaal inta waa ka maqnaana 4000 oo qof. Habar Gidir hadday maqnaatana waa hagratay, Abgaal hadduu maqyaana waa ishagradeen. Ninkii sarreeya baa hadli kara. Inta aad kala sare hadda maadaama same same aad tihiin, waa la sugaya. Cabdullaahi oo adaa warka wadata, raalli noqo. Ninkii sare mara baa hadli kara. Haddana Cabdullaahi baa laba sarreeya ku soco. Shiina soo dhow.
Nin horta raalliga ahow.
Maya, taa inaan ku heshiino muhiim.
Waxay raalli ahaada.
Ay garyaqaan, cadaalad baa cadaaladda ka soo
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waxaan rabaa 3 daqiiqa inay siisid.
Laba halaan ku siiyo.
Halaan ku siiyo.
May, saddex iga dhig.
Hadda asla saddex rabaa, ninkii sarreeya inuu hadlo, kan kalena hadlo.
Hadda asla saddex ninkii sarreeya Hadhow qaato.
Mayay, 3 daqiiqa hadlayaa, kabacdi wixii go'aanaa gaarayno markaa iyada aan ku heshiino.
Waaya.
Waay.
Waaya, Cabdullaahi ugu qaad.
Cabdullaahi ugu qaado.
Aadaa umahadsantihiin. Horta soo dhowaada. Lama rabo qofku inuu inta wareero meel uusan hadal ku jirin uu dardaro, looma baahno. Habargidir iyo Abgaal, Soomaalidana dhegaysanaysa iyo kuwa kan hadda halkan saaranba ayaa kala yaqaana waxa ay kala yihiin. Habargidir iyo Abgaalna waxay kala yihiin dayax iyo mugdi. Mugdigu waa Abgaal ama Mudulood, dayaxuna waa Habargidir. Iska dhaaf Abgaal iyo Mudulood iyo waxaad ka hadlaysa, Soomaali baan u nahay annagu iftiin iyo oogyaalo. Haddaysan Soomaali Habargidir jiri lahayna, wallaahi bilaahi tallaahi, calan buluugoo Soomaaliyeed inuusan jiri lahayn. Waa midda anigu aan aaminsanahay oon ku jiifa caaw. Miskiin miskiin dhalay oo amalaawahana tahay, anigu adiga kuma shaqeeyo. Tan labaad, madaxweynaan ahaa tiri, ushaada waxaa loo dhiibtaa ninaa ka qaadan kartid. Waryaa miskiin miskiin dhaloo, meeshii wax loogu keenay, meeshii wax loogu dhiibay looga qaadayaa tahay. Dal haddii laguu dhiibana hore uma dhaqaajiya. Dalka Soomaaliyana dowladihii aan ka celiyey iyo dadkii aan ku gumaystay ayaa wax doorta. Cambuulaa tahay Abgaal markaa tahay. Taariikhda ever haddaad ii sheegtay qabiil Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxan Weyn ee aad gacan isla gaarteen, haddaad ii sheegtid, qabiil waxaa tahay soo halgamay, qabiil waxaa tahay jira, qabiil waxaa tahay aanan gubaabin anigu, qabiil waxaa tahay aanan anigu difaacin, haddaad ii sheegtid.
Halkaasaan waxaan soo dhiganayaa Soomaali oo idil inta Gaalkacyay gurigeyga ka soo tegay inaan gumeeyey oon guryahoodii ku qabsaday oo aan maanta deganahay. Dowladnimadaa kuu soo hartay. Dowladnimada waxaad ka tahay cawaan cawaan dhalay oo qaawan oo kaba meesha wax loogu dhiiba loogu keenayo. Ushaadana waxaa loo dhiibtaa inaad ka qaadan kartid. Dameer aa loo dhiibaa, hadhownaa kala degi kartid. Anigu waxaan ahay gumaysta gaamuray oo aan meelna wax looga dhaqaajin karin, wixii uu gacantiisa ku dhigana aan cidu ka furfuri karin. Waxaa kuu soo hartay Xasan Sheikhaa, madaxweynaha Xasan Sheikh, laba wiil oo reer Xaaji Saleebaana oo midna la yidhaha Abshir Bukhaari, midna la yidhaahdo mid kale Odowaa, aa qalinka la haysta. Waxa uusan iyagu saxiixinna ma saxiixi karo. Habargidir is a king maker, king maker ay ka yihiin. Dowlad aan anagu majaraha u hayna ma dhaqaaqi karto, mana ka shaqay karto dalka Soomaaliya. Hadda adiga Balwaanu haddaad madaxtooyada u baahatid, wallahi inaad Xasan Sheekh amar weydiihaynaba, Abshir Bukhaari baad weydiinaysaa. Ma adigaa geli kara adoo Abshir Bukhaari amar ka haysan madaxtooyada? Ma geli kartid, cid kalena ma geli karto. Taa dhagahaaga horta ku dhibcdo, qalbigaagana ku qabooji. Aniyahaygaan saaranahay, Soomaaliyana king makeraan ka ahay, Qaramada Midoobaan ka ahay. Qof aan aniga amarkayga qaadanayna kama shaqay karto dalka. Magaalada Muqdishona waan kaa gubay. Afkaagaad isku toogatay, runtaad ku caddayda, afkaaga runtaa runta ku caddaysiiday dad marka anagu aan
Waa mahadsan tahay. Waqtigaan ugu socda, waxaan rabaa inaa idin siiyo saac
Kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, boss.
Maya, hadda ma dhamaanayso markasta qof aan
Maya, maya, ma inaad ka jawaabo waay.
Hal daqiiqa ku siinaa, kadibna waa bilaabaynaa shaqada.
See hal ii siinaya, laangaa maan ahay, see hal ii siinaya, saddex saddex siisee.
Haye, waaye, saddexda u dambaysa qaada, kadibna tartanka noo furmaya marka.
Maya, kadib go'aankeedan ku gudbina.
Hadda qof fiiri, aan dhex galo.
Soomaaliyay, wuxuu yidhi walaalkay garyaqaan. Mar kale horta waxaan leeyahay cid aan cuqdad u qabo ma jiro, dadkaygaan difaacanaya. Dadkayga markaan difaacanayana waxaan xaq u leeyahay wixii dhab ah inaan sheego, iga raalli ahaado. Walaalayaalow Soomaaliyay, aan dib idin xusuusiye, Habargidir inta isku tagtay doorashadii dambaan ka hadlayaaye oo ay shir jaraa'id qabteenoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlayey, ayay hanti waxay lahaayeen isku geeyeen, 15 codeena heleen. Habargidir oo dhan waaya, 15 cod ka been abuuri maayo. Musharaxiintii Habargidir markhaati ka yihiin, dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Horta nin 15 cod helay inuu maanta nin mudulooba oo laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqday, iskoorka aan haystana uu yahay 214 cod, waa ku kun jibbaarmaa. Horta Soomaalina aniga hadday aragto Hawiye kale gaari maayee, Habargidir dooran mayso, waana kaaga horeeyaa. Kalsooni nin lagu qabo muduloodoo Abgaalaan ahay, laba jeeraana Soomaaliya madaxweyne ka noqday, adoo 15 cod haysta inaad dad laangaab ku sheegto, dadna aad ku tilmaamto dad liita, horta foolxumo taariikhda qormi doonto weeye, meelayna ku qormaysaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo Habargidir u jeeda ayuu aniga i dhisay, ayuu aniga i taageeray. Muxuu igu taageeray? Wuxuu og yahay qof aan Abgaal Ismaan ahayn Soomaali in aynan aaminayn. Waa kaaga kalsooni badanahay, waa kaaga sumcad badanahay. 39 musharax ayaa anigoo Abgaala intaan ka soo dhex baxay ayaan horta hoggaankii dalka hayaa. Ku bishaarayso, dhigtana ku dhibciso, kaambaynaradii aniga ii shaqaynayey dhammaantood inay beesha Habargidir ka soo jeedeen. Walaalnimaad iigu shaqaynaysa, yes, laakiin walaalka waa inuu sumcad iyo sharaf xaggaaga ka leeyahay. Walaalnimada lagu sheegayo horta waa taas. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, Habargidir hal jeer ay Soomaaliya madaxweyne ka noqotay, laba jeer ayay tartan madaxweynenimo ilaa iyo saddex jeer ay heleen. Saddexda jeerna marna laba coday heleen, marna hal coday heleen, marna 15 coday heleen. Aniguna taariikhdayda Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markhaati madoonta weeye. Wuxuu yidhi madaxtooyada markaad tagto Abshir Bukhaari yaa iridda kaaga hor imaanaya. Waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay adaa iridda ii taagan, anigu xafiiskaygaan ku raaxaysanaya, adaa iridda ii taagan. Afkaagaad isku toogatay in Abshir Bukhaari albaabka uu taagan yahay, anigana uu ilaaliyo. Sharaf ii dhiman maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa haddaadba adigu albaabka ii taagantood i waardiyeynayso? Qofka ii soo gudbaya aduu ku soo maraa. Taariikhda Soomaalidu ma taqaano, runtii laisu sheegaa muhiima. Meesha aan taaganahay adigaa ka markhaati kacay, waana muuqataa, bannaankayna taallaa kuwa maanta.
Bal dhinaca kale dhegaysta haddana waxa dhacaya xagga gabdhaha.
Horta Xamdi, aamus bal.
Intee looga qaaday? Ii sheeg.
I dhagayso, i dhagayso walaalka, i dhagayso, i dhagayso, wax yar ii kaadsa.
Muud wada gala bal, hal mid suga, muud gala.
Wax yar ii
Xamdi ay sug bal, waxaa ku fahansiinaysa libaaxadda, libaaxadday ku socotaa.
Waa soo fahmay, i dhagaysta, anaa soo fahmay, i dhagaysta. Farxiyo Soona ninka sawirka ka soo qaaday saldhigga ninka haysta waa nin Warsan Star oo iida kula fahaa la yidhi. Gabdhahaasna waxaa ka soo qaaday ilmo adeeradooda ka soo qaaday. Haddaba Habar Gidiray, haddou annaka ficilki naga maqan yahay ee Habar Gidir gabdhahooda filtarku soo quruxsadaan oo adigana gabdhahaada filtar la'aan ah bablika soo daadis, ma Habar Gidir caay haysiin?
Hay hay, aamus bal, amuud gal ah kuu sheegay.
Yaa kuu soo sheegay waxaas marka? Beenta.
Horta adiga Cadowla u kaadi bal, cadowla u kaadi, dhegayso Xamdiyay, dhegayso.
Qolka lamaysaan tegey.
Sawiradan dowladda Soomaaliya qaaday, warku waa inuu aad fahantaa marka hore. Ee saldhigaha gabdhaha laba saldhig baa lagu kala xiray. Gabdhaha Habargida saldhigga isku shaqa maana, waa mid gooni ah, kolba dhinacyada kale ah. Ee Farxiyo Soone saldhigga la geeyana waa mid kale waaye. Gabdhahan marka lagu qabtay Farxiyo Soone, in ma adeeryaalow sawirka ninka ama Habargida ha ka qaado ama yow ka qaadine, horta sawir waa uu sawir, sawir hee waa sawir. Sawirka marka flashka dhacaya waxaa laga yaabaa lagu qaaday inuu mid qadiim yahay oona lahayn flash. Hadalku waa in la kala fahmaan, ma adeeryaalow.
Alla Abgaal Cismaan.
Horta Xamdi u kaadi ba, Xamdi adiga ku maray u kaadi, Xamdi aba, Xamdi ay ooyinayaan.
Dulmilooshin, dulmilooshin.
Horta aamus bal Xamdi, u kaadi abaayo, u kaadi bal horta dhegeyso.
Alla. Habar Gidir, Habar Gidir waa idinka raysa gabdhihiin iyo foolfool xumuda.
Laa ilaa horta Xamdi may maqleen.
Showistinimada oo
Abaayo ii kaadi, abaayo Xamdi maqle horta.
Gawiistinimo kula waryaa nacala idinku taalle, waxba idiin sheegnaa.
Waxaa naga aamusi anaga markaa.
Xamdi Cose jaab Habargidir maa ku
Naa waa laydinka raaye, wax ma idiin sheegnaa oo idin anfacay gabdhaha Habar Gidir ka dhama.
Aamus, aamus Xamdi, maqlaysaa?
Raggii rabbiyay.
Horta aamus bal Xamdiyey. Ma arkay gabadha uuska buuran? Waa gabadhooda ugu caansan babarfiikarka Habar Gidirta ah. Fiitar maa saarna anag, wax maa inoo saaran. Sawirkeeda markay quruxda badan tahayna Daari Calis uu saaran yahay ee fiitarka marsatay. Halow, maqal ma jiraa?
Waxaan idiin sheegaa Abgaalow, Abgaalow, dagaal ma taqaaniin, dulmilooshinaa tihiin.
Maxaa dad xanuunsan naga
Gabdhihiina idinkaa ka soo qaada sawirada, idinkaa soo quruxsan waaye. Xaa gabartiina u soo quruxsateen ma Habar Gidir ku caayaysiin haddana galabta?
Maya, laguma cayna, dhegeyso, aamuse.
Farxiyo Soona Saldhigga Kaara, i dhagayso.
Waxa laguu sheego.
Abbaaya, i dhagayso.
Gabdhaha la xiray waa gabdhaha taab gaalayaa.
Dhagayso, dhagayso abbaaya, ii kaadta.
Harti basa hadal u furan yahay.
Muudka ii gala.
Sheegaa mase been?
Muudka ii gala boqorada sii hiidkayow ku gaarin abbaaya. Ninka Farxiyo Soona sawirka ka qaada harti Abgaal, anima qayli karee, muudka gal.
Bishaaro waaye Xamdiyey.
Bishaara waa ku dareensanaya, muudka gal.
Ee Xamdi, horta adi hal mar aamus bal abaayoy. Xamdi, annaga hana waalna abaayo, hana waalna Xamdi, waa ku baryanaaye.
Bismillah, meesha kale hore ma jirmay abtiyo, abtiyo, maxaa qaldan?
Xamdi, dhegeyso. Xamdi, horta aamusa bal, aamusa walaa, annaga naga aamusa. Xamdi, dhegeyso walaashay. Meesha waxaa socda waxay tahay, Xamdi coosayey Daahir Calasow, gabdhuhu ha foolxun badnaadaan ama ha qurux badnaadaan, meeshaan farfar baa la bilaabay. Farfarkii Daahir qolkiisu soo furtay, gabdhihii wuu soo saartay Abgaal, halkaas buu jafta iyo jufta Farxiisoona kastuumadu ka siibay, keeshadii waa ka siibtay, madaxuu surtay.
Farxiyo Soona public figure waa qabtaa, inta uu soo baxay ma u hadaliyo?
Horta u kaadi bal meesha ee horta aamus baa ku dhamayne.
Anaa u eh, ani xaa ah, ani xaa ah.
Qabaysi waraa.
Waa laga caansan yahay ina adeer.
Weligeed ani xaa ah, nin ragibihii.
Horta aamus.
Anaa u hadlayo Farxiyo.
Cadowlow.
Haa, kaa qaldan. Anaa u hadlayo Farxiyo.
Allah, Habar Gidir waa idin waali rabtaa wallaahi.
Xamdi, waxaa ku weydiina Xamdi.
Maya, maya,
Daahir Calasow inaa u tagto waxaa leedahay.
Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Marka asxaanka waxaa niiga daray bilaa meeg la'aanta, khadarinta waa diidaanay, gala muudka marka si toosa dhegiin ugu raaxeeya. Xamdi Cunsi, si fiican may maqlaysaa?
Dhegeysta, dhegeysta.
Dhegeyso, dhegeyso. Halo, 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 muudka gal, halo, muudka gal, muudka gala, dhegeyso Xamdi.
Soona saan waaye.
Ee horta suga, ma iniga suga bal, maxaa naga qaldan? U kaadiya bal.
Cidaa kale isma kala qaadaane.
War horta aamusa, ma naqaano, naga aamusa, wixii waa la kala qaaday. Dhegeysta, Farxiyo Soone, gabdhuhu ha falanqeeyaan. Wiilashii Abgaala qolka Lamiis way diideen inay falanqeeyaan, si toosay u diideen. Horta ma fahmaysaa? Way ka wada daateen. Muhiimadda waxaa la rabaa marka Farxiyo Soona maadaama ay diideen.
Guska ninkayga ka fuqaa tahay, mashiixda mashalayso, shuundheer mashalaysato, ma qubaysato, caday la'aanaa lagugu soo furay, qubays la'aanaa lagugu soo furay. Cadka waa ku jeexan yahay, naag Duduble xordegaa inta ku qabatay ee afka kaa jeexday ee meel ku saartay. Naayaa, maadaa hadlaayo, maadaa boholey hadli karo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ituugso, ituug, lugaha i qabsanaya. Hadda ka hor adoo oynaayoo la Habar Gidiraa nagu goobatay aa inta ku arkaya ciil iska kay qabtaa is irnaag hiraaba waay. Aan kuu imidaan ku iri milyuune inaadeer dagaalkii wuu dhammaaday, cuqdadii iska daa. Intii yaad ku baanee naag anoo kaa celiyaa ku baane, aabbahay cod gabar sacado inadeertaya oo ii xanaaqsan ay jarjartaya aad ku baane, oo aniga gacantayda aan ku sabsaday, naag Habar Gidiroo inadeertaya ay suubisoo lawada og yahay. Naa libin keenso, siilkayga isagoo ninka cayro iqabo inadeerkayga ka sheekeynaya keenso, anoo dayacan keenso, dayacan dumarey. Dadku waa ku yaqaanaan, Ilaahaa ku duleeyayo, dadka facaa kaa dul horsiiyey, kaa hoos mariyey. Naa iskuma kay daagtaagi kartid aniga. Naag tiir iyo teexad iyo tix iyo turaabo lahaan ahay naaya. Naa murti ma taqaanid, naa ma gebiyi kartid, naa laba eray iskuma celin kartid, naa naftaadaa been u sheegta, naa dhibanaa tahay, ma fahantay? Naa guusha maaragtay yaa labadeena aniga adiga hadda baani karo? Naa adiga ii qirnaayaa, ma fahantay? Ma fahantay? Waxaad sheegataa boholey hal waxood ku faani karta caawa oo TikTok ah iiga qaaday. Naa TikTok waa ku dhex oysay adoo weliba guska Abgaalo, guska ninkayga ka fuqa dhahayo. Aniga maanan dhihin Habar Gidiray guska ninkayga ka fuqa, because I am Habar Gidir ganga, ninkaygana waa Habar Gidir ganga. We are same family. Why don't you choose somebody oo familygaaga ah haddaa saan stress u qabto? Aniga Soomaaliyey ma noolaan kara miyaa? Aniga cunugayga xaq uma lihin miyaa inaan nolol helno? Aniga ma dhihin. Naa wax kastoo laygu sameeyo, naag Habar Gidira ay waa u adkaystaa. Hadday Ceyr caayaan waa u adkaystaa, hadday Sacad caayaan waa u adkaystaa, hadday Saleebaan caayaan waa u adkaystaa. Naa waa tolkayga, waa tolkayga. Wiilasha Habar Gidir ayagaa wax ku ahay naaya. Kuwa aan dhalay ee injineerada aan ka dhigaayo oo dhaqaatiirta inay noqdaan aan rabo waa niman Habar Gidira. Markii horaan hore uga fekeray noloshayda, ridii arigeeda la joogi weydo orgi baadiyaa dhaba. Boholey, ridii arigeeda la joogi weydo orgi baadiyaa dhalo. Daarood anaa kaaga dhow, anay i dhaleen, aabbahayay dhaleen, ayayday hooyaday dhashaa ah. Haddana guurkayga waa ka fekeray. Siilkayga waxaa u dhiibtay in adeerkay nin Habargidir maxaar uga gashanaysa. Markaa marna Amxaar guursanaysay, markaa Amxaar guursanaysa naaya yaa, markaad nin gaala oo Amxaaro Etoobiyaana gabadhkaa dhalayo Etoobiya uga soo teganaysay, marka dambana waxa lagugu inkiraayey noloshaada maxaa uga fakeraysaa? Habaryay timaha jareerta loo jilcisada marsato. Naasiciima afar xaba timoo bisbisay leedahay in adeerkeeda saas u salaaxdo, saas uguma talagelin nin kale inuu tinteyda taabto. Don't touch me aa la yiraahdaa magaceyga. Barasho wanaagsan, Bohol Roobley. Adigana baq aad tahay, baq meel walba saa siilka u warato. Finland dalaq, Denmark dalaq, Norway dalaq, Switzerland Geneva naagta tumasho u aadaa tahay. Naaga Abgaaloo joogaa ku sheegaya naayaa inay baatiyaal kugu soo dhaweeyeen, baca kugu soo rideen, in nin Abgaala uu meesha ku caawacaduu ku haystay. Markaasaad ugu dhaweeta xataa sharaf ood in adeerkaa Switzerland ugu tagto 5 days kugu soo mooday. Naaya, maadaa hadlaayo? Nimanka Abgaal waxay dubeeyaan nimanka Daaroodka gusbiriqay leeyihiin. Naa waxaa tahay habar dhimatay oo Ilaahay dulaystay. Naa waxaa tahay naagta keliya ee nin Soomaaliyeed inta guursatay tiri ninkayga waaye, maxaa laga rabaa oo waa difaacaa tiri oon ku faraxna, haddana naga nixisaa tahay. Naa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa kaa naxsan yihiin. Naa inaa laqmataa laga baqaayaa. Naa waxaa laga baqaayaa cudurrada halista oo Islaamka aan ku dhicin inay kugu dhacaan, because ninkaagiyaa sheegay inaad jabto ku ridda, wuuna kaa cararay. Naag in adeertiisu maanta qabaa maqaayado iyo adduun iyo business uu furta, waa lagaa raystay, lagaa raystay. Naayaa wuxuu qaada ninkaagii ka raystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay. Laakiin aniga in adeerkay still anigu ii heesooyaa. Waa kaa nasiib badanahay, every side ayaan kaaga sharaf badanahay. Naaguska ma sheekeeyo oo siilka ma sheekeeyo, dantaydaa aqaanaa. 6:30 morning aan gurigayga ka baxaa, waa soo xamaashaa, salaadeydaan oogaa, Ilaahay iyo Islaamkaan ma aragta afkayga ka ceshtaa. 2 years and a half qof muslina aniga lama kaftamin. Go'aanaan qaatay, decisionaan qaatay. Abgaal soocaay, Abgaal soocaay, siilkaagaadba difaacan weysa. Maxaa Abgaal kuu caayaa? Abgaal maxaa kuu caayaa? Naayaa, guskayga ninkayga ka fuqa adaa u quura Abgaal, anna waa sharfooyaa, still waa sharfayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hiraaba oo Hawiye ah aan taaganahay. Naa qadiyad ma lihid, balaaqad ma lihid. Baahida markay kusoo qabataad Saciimo soo xasuusataa. Mentalitygaaga iyo moodkaaga anaa ku dhex jiro, kalooraatiyaan ku sasawiraa maskaxdaada. Kuween Zaciima haddaa maqasho waa jaraysaa. Ilaaha Habargidir iga dhigay dee, Ilaaha aniga adina kala saremarsiiye dee. Caradaa taalaa naayaa, dhulkaa taalaa, ciiddaa taalaa, bohol baa tahay, waxaa tahay bak laamiga taaltaalaa tahay naayaa, tubay taanaa tahay naayaa. Siilkaaga inta tahriibtay aad Yeman aadayaa, laba cunugoo muwaladiina lagaa soo reebtay. Naa dhibanaa tahay, noloshaada waxaad victimaad ahayd, every year victimaad noqotaa naayaa, halka every year aad sidaadoo kaleeta nolosha ku gubata naayaa. Maadaa hadlaayo, maadaa hadlaayo, maadaa hadlaayo? Ma nafaa kugu jirto? Ma qof muslin ah u baani kartaa?
Naa aniga adiga farqiga noo dhexeeya, destinationka noo dhexeeya, 20 daqiiqaa kuu dhiman. Reerkaaga 20 minutea kuu dhiman, ha ku furtaan. Maalin dambana aniga ha isku kaysoo taagin caday la'aan adoo lagugu soo furay oo siilkayga dheecaanka ka daato, shukumaano lagu gufeeyo oo futada ka neefsada naayaa, oo aan meel kale ay ka neefsata xataa lahayn. Afkaaga urkiisa ma neefsan kartiduu ninka ku qaba ku dhihi jiray. Habeenka aad gus u baahato shuruud baa lagugu xiri jiray. Waxaa lagu oran jiray, baayo naa sharab, markii aad wasma rabtana barkin afka saaro. Markaas ayo aboorediya ahay. Naa gus jeclida, naa 30 sanaad saan ku wadee siilkaagu masaantay harkaha. Naa 40 saacadood oo xiriiraysa ciima hadli kartaa? 40 hours aan hadli karaa. Neefleeyaa tahay, ilka feega kuugu jiro, aad siibto biyo ku dhex riddo. Ninkaaga yaa sheegay afkaaga waa uraaya Etoobiya aa kasoo gashatay. Naa what kind of women aa tahay? Naayaa naag lagu raaxaysan kara uma tihid. Noloshaad ku cariiriyowday, Ilaahaa ku ciqaabay. Ciqaabta isqaawintaad ka qaada, bijaamaad ummadda Soomaaliyeed ku hor fadhiisataa. Naa adoo timahaaga qaawan yihiin oo cowro ahaad halkaas ummadda Soomaaliyeed kugu siigaysataa. Ragga Soomaaliyeedaa kugu siiga barta, ciyaalka yararka under ageka ah oo maaragtay Yurub iyo Maraykan lagu dhalayaa kugu siiga barto. Bohol Bashiir baa lagu yidhaahdaa, boholaha xargege, ohey boholaha xargege ahaa, ohey boholaha xargege. Heesahaasay reer waqooyiga soo xasuustaan. Somaliland waxaa lagaaga yaqaanaa, yaa Somaliland waxaa lagaaga yaqaanaa Bohol Bashiir baa lagaaga yaqaanaa naaya. Ilaa Ceergaabo, ilaa Sanaag, Sool iyo Sanaag waxaa lagaaga yaqaanaa. Galmudug iska badaa warkeeda. Naa qof walba oo reer Galmuduga ba'aa, ma naagtii guska u oyday baa lagu leeyahay. Naa aniga reer Muduga ahay naaya, reer Galgaduud xataa miii. Saciimo ciyaal Xamar asalkeeda ma aha, asalkayga reer Mudug aan ahay naayaa. Waa ka xishoonnaa inaan ninna guursado noloshiisa ka falanqayno. Hadduu nacaayo xataa waa ka tagnaa markaa reer Mudug gaanga nahay naayaa. Naa aniga victim ma ihi sidaadoo kaleeto. Candhadaydii iyo siilkaygii nolosheyda waa ka taxadaray. Markii aan meeleystay ayaan meelahan soo istaaga TikTok aan iri, who is who yaa hadli kara? Who can talk to me? Yaa ila hadli karaa? Iri, because I am Habargidir. Sacadaan isku halaynaa, Cayraan isku halaynaa, Saruuraan isku halaynaa, Dudublaan isku halaynaa, Saleemaanaan isku halaynaa, Habargidir gaanga macaal adeerkoodan isku halaynaa, Shiiqaalaan isku halaynaa oo cilaqaad la leeyahay, Mursadan saaxiib la ahay. Cid aad cilaqaad la leedahay ma jirto. Go'doonaad ku jirtaa, go'doon. Abgaalna waxaa u reebatay ma jirto. Xagee ku gambane? Yaa ku badbaadinaya? Boholey waa xirxirantaa caawa, adaa soo doonta jeebada Saciime. Rakab yaa iga kaafujinaya? Nacala shaklakum. Naa Ilaaha ku ciqaabay. Naa cawradaadaa qaawan. Naa halkaasaa adoo waayeela, cunugaagiyo 90 jiroo gar weyn loo Yurub ku keenay, wiilkaagaa kuusoo dacwooda, fiise kuusoo xareeyey. Markaasaad halkaas inta soo istaagtay aad surweel ummadda Soomaaliyeed ku hortaaganta adoo 50 jira, 50 years over tahay naayaa. Naa laguma yaraado filter, naa laguma yaraado, ma aragtay, waa yarhay, I'm young, I'm young, laguma yaraado. Cimrigaaga waa soo qaadatay naayaa. Ciil aan ku badaadna iiga hari la'dahay. Naa waa ku iloobay. Still you remember my name naaya, magacaygaad xasuusataa, but I don't remember you. Ma fahanti? Maalin walba Saciima aa ku haysaa, waa ku waalay, maskaxdan kaa damage gareeyey, qalqalaan ku geliyey, hormoonadaadaa balanceiga ka lumiyey. Naa waa kugu baashaalay. Naa ma quusatid miya? Ma soo taagnaane? Maxaa Habargidir caysaa oo anna Abgaal aan kuu caayaa? Siilkaaga falanqadiisiyaanba ka dhammaan lahay 20 sano hadda kadibe, 20 years over naayaa. Waxaanan ka dhammaanaynin shukumaankii siilkaaga lagu cubay, wasaqdii, caday la'aantii, qubays la'aantii, ilkihii la siibaayey, yaa dhuusada tirada badneed oo habeenkii markii uu ninkaaga kula seexda aad dhuusdhuusi jirtay oo siilka ka dhuusi jirtay. Still waxaan ku mashquulsanahay aniga nooca aad tahay. What kind of woman aad tahay? What kind of woman? Bohol Roobley, Habargidir, Habargidir soo baxa. No, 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 don't say Habargidir, Habargidir. We don't have time. Somebody like you uma hayno time. Abay macaan, looseradaa tahay, uneducated, aan wax badaranin, maadi iyo diini aan ka dhisnayn. Ataxiyaadka aqri lagu yiri, markaasaa tiri ataxiyaatu salawaatu lil. Naa taariikh ma lihid. Ataxiyaadka iska soo saxnaaya. Ataxiyaadkii Ilaahay ku faray inaad barato ayaad xataa xafidi weysay naaya. Siilkaagaad xafidi weysa, dhigdhigata yahay, dhigdhigatada kala jiidan. Naa waaridaad ku carartaa. Waaridkaaga maxay galabsadeen? Waxba ma galabsanin. Adaas ceebta u keenay, adaa ay ku dhaleen, yaa adigaa ay ku dhaleen. Dhibaatada meeshaasay uga bilaabatay. Inay ku dhalaan ma aheen. Maalintay ku dhalaayeen hooyadaa iyo aabbaha ay iswasaayeen, waxaa u dhaanta xabad ukuna inay islaanta inta u dhashay ay dubtaan odayga eeda hal habeen ay ku casheeyaan. Ilaan waxaa tahay islaan dhaawacan, doqon ah, sambac ah, babla ah, diyaaradda Babla Airways hostelka ah. Ha kabalyeeriyaad waxaad ka tahay diyaaradda hostelka, ma aragta Babla Airways diyaarad la dhaho aniga aan garanayo, private ii ah, diyaaradaha doqomada ee raacaan waayo oo lugaha kala jeeda leh, kala jeedayay, kala jeedada kala jiidan. Naa habar xunoo waxaa tahay kala jeeda leh. Waxaa tahay habar xunoo daba yaroo kuusan oo aad mooddo inay balaq noqotay, inta kastuumooyin kusoo celceliso ummadda Soomaaliyeed ku horbalqiso. Saciima ninkeedaa ku raaxaysto in adeerkeeda.
Haddaba maxaa xala marka?
Social media waa la rogay. Ha baashu ilaa ciidamadii bay gashay, siyaasiyiintii bay gashay, ganacsatadii bay gashay. Haye, Hawiye markay hayaan xukunkana kuma heshiiyaan, markuu Daarood u hayana ma harsadaan. Waa dabeecadda ogow, waa dib baa loo laabta ogow. Ha caqli kale celiya na ma leh. Anigoo saa u kala haya culayskooda, waxaan iga dhig culayskooda saa isugu haye, waan iga dhigaan dhaha. Ciddii og ma leh. Xasan Sheekh taageer, Habargidi Abgaal kala celi, Hawiye isku hay, Irir Samaala dhis. Maba lay oga maxaa culayska intaa laga geliyey. War maqaayadayda aan shito, war maqaayadaydaan shidanaya. Xasan aanan haysan, qolo kale aanan ka hadlayn, maqaayadaydaan shidanaya. Wabilaahi tawfiiq. Waa daara cala soodan leh dabaysha geedaha ma ruuxduna.